بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad oo suuratul ancaam ka mid ah. Allah subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay in maaragtay ummadihii rususha loo soo diray markay ilaahay rusushiisa ay beeniyeen in lagu imtixaanay amuuro badan oo waxaa weeye adduunyada lagu jarribay markii ay soo noqon waayeen oo ay arrintaas waxba ku qaada waayeen in ilaahay subxaanahu watacaala albaab kasta oo maaragtay adduunyaha loo furay. Markii ay farxeen wixii la siiyey ay ku farxeen farixa badarin ayagoo kibrane, alla wuxuu yidhi waxaanu waan qabanow dhahay oo cadaab ayaanu ku qabanay si kedaa. Markaasay naxariis kasta iyo khayr dhammaantiisay ka quusteen. Waxaa la cirib gooyow dhah ilaahay kuwii daalimiinta ahay. Xamdina ilaahay ayuu u sugnaaday oo rabbulcaalamiina rususha u gargaaray gaaladana halaagay. Meeshaa marka waxaynu ka gelaynaa haddane ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam xujo uu u laqinaayo oo markaasi waxaa weeye lagu jihaynaayo mushrikiinta lagu jihaynaayo. Marka aayaddan waxaa weeye waa tanazulaa layidhi oo ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Gaalada markaas ayaa tanazul ilaahay uula samaynayaa si maaragtay xujo loogu oogaa layidhi. Intaan markaasi waxaa weeye cadaab aan lagu qabanin oo cadaabkii aan la gaarin. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay qul waxaa tiraa sayidka maxamedka ahow, waxaad u tiraa ahow dhahay ilaahay nimankii gaar ahaan kufaaru mako, waxaa u tiraa ahow dhahay ilaahay ara'aytum akhbiruunii bal iiga warrama in akhada allaahu alla haddou qabto, in akhada allaahu alla haddou qabto samcakum maqalkiina ou qabto iyo wa absaarakum aragyaashiina oo wakhatama uu daboolo alle calaa quluubikum laabtiina uu daboolo oo waxba aad gara weysiin, man ilaahun ilaah waa kuma ilaahaasoo khayrullaahi ilaahay kayrkiisa ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaanaayo bihi kaasasa idinka qaaday. Undur fiiriyow dha ilaahay adoo la tacajubaysid kayfa sidaa nusarrifu aayaati aayadaha anugu cadcadayhayno uma bacdiyeedahum ayaguna yasdifuuna ay u jeesanaayaan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala nimcada markaasi ay haystaan oysan arkaynin ayaa ilaahay subxaanahu watacaala u tilmaamayaa, taasoo haddii laga qaado cid wax u qaban kartahay aysan jirin. Maxaa yeele nimco ilaahay uu ku siiyey haddii aad ku shukri weysid ilaahay waa kaa qaadayaa, haddou kaa qaadana cid wax ku sii kartahay ma jirto weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qul waxaa u tidhaahdaa ara'aytum akhbiruunii bal ii warrama, bal ii sheega weeye in akhada allaahu alla haddou qabo ou qabto, in akhada allaahu alla haddii ou qaado ama uu ilaahay qabto samcakum maqalkiina, in akhada allaahu alla haddou idinka qaado weeye samcakum maqalkiina oo ilaahay dhegoolayaal idinka dhigo oo ilaahay maqalka idintira weeye, iyo wa absaarakum aragyaalkiina ow dha ilaahay. Hadda waxa weeye wa absaarakum ow dhah ilaahay subxaanahu watacaala. Absaarta hadda ilaahay subxaana watacaala waa jamciyey, samcigana waa la ifraadiyaa layidhi. Maxaa yeele samcigu waxa weeye waa masdar baa layidhi, mana la tasniyeeyo mana la jamcinayaa layidhi. Saa hadda meelo badanna qur-aanka soo sheegi jirnay, saasay markaasay ku kala duwan yihiin. Iyo wa absaarakum aragyaalkiina ow dhah ilaahay, oo haddii ilaahay idin indhatira ka warrama weeye. Wa khatama alla uu daboolo haddana calaa quluubikum laabtiina uu daboolo oo waxa weeye waxba aad gara weysaan. Maxaa yeele qalbiga ayaa wax lagu yahay, qofka haddii qalbiga ilaahay uu tiro waxuu yahay lama arko. Intaas haddii laydinka qaadow dha ilaahay, man ilaahun ilaah waa kumow dha ilaahay, ilaah waa kuma ilaahaasoo khayrullaahi ilaahay kayrkiisa oo ya'tiikum idinla imaanayo idin keenaayo idin siinaayo bihi ay bimaa akhadahu minkum waxa ilaahay idinka qaaday. Saad sheegaysiin ilaa hadda ilaahyaal baad sheeganaysiin, haddii intaas ilaahay idinka qaado kuwaas wax ma idin sii karaan, waxba ma maaragtay ma idin qaban karaan, waa maya weye. Undur fiiriyow dhahay, warkaan waa tacjiib lirasuulillaahi sal alla alay wasalam. Nimankan cibro qaadad la'aantooda oo aayadahan ay ku cibro qaada leeyihiin ayaa nabiga calayhi salatusalaam lala cajab gelinaya. Undur fiiriyow dha ilaahay, mutacajiban weeye adoo la yaabaayo, kayfa sidaa nusarifu alaayaati aayadaha anugu cadcadaynayna weeye. Addalaalaad weeye calaa waxdaaniyatina wa qudratina weeye, dalaalooyinka oo waxdaaniyadeenna iyo qudradeenna tusaalaynaayo saan ugu caddaynayna fiirow ilaahay.
Uma bacdiyeeda hum ayagu yasdifuuna ay u jeesanayaan oy maaragtay aayadahaas uga jeesana u rumayla-yihiin. Waa arrin markaasi waxa weeye yaaba weeye. Qul waxaa u tiri hawdha haddana ilaahay sayidka maxamedka ahow, ara'aytakum bal iiga warrama haddane in ataakum haddou idiin yimaado cadaabullaahi ilaahay cadaabkiisii baktatan keda uu idinkugu yimaado oo amase jahratan si cayaana uu idinkugu yimaado. Haddana ilahay wuxuu yidhi waxaa u tiraa sayidka maxamedka ahow, ara'aytakum bal ii warrama, akhbiruunii weye. Ra'adaas mafcuulkeeda koowaad kaafka weye, oo meeshana mulaaf ayaa ka xadfana weeye markaasoo anfusakum ah. Mafcuulu saaniguna waa jumlatul istifhaamta weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala ara'aytakum bal iiga warrama in ataakum haddou idiin yimaado cadaabullaahi ilaahay cadaabkiisii baktatan keda uu idinku yimaado idinkoo iska jirina oo amase jahratan si cayaan idinku yimaado. Waxay kala noqon karaysaa halayidhi habeen uu idiin yimaado ama maalin uu idiin yimaado. Oo baktatan waxa weeye maalin uu idiin yimaado. Waxaan dhihi lahay baktatan waa habeen uu idiin yimaado oo amase jahratanna waxa weeye maalin cad uu idiin yimaado. Ilaan intaba ilaahay cadaab waa keeni karaa. Intaasbana waxa weeye ummadii hore waa la soo cadaabo, waxna habeen waa la cadaabay, waxna maalin waa la cadaabay. Hal yuhlaku miyaa la halaagayaa? Waa maye weeye, ila alqowmu qoomki mooyaane addaalimuuna oo daalimiinta ahaayeen. Hal yuhlaku maa yuhlaku weeye, hashaan waa naafiye weeye. Hal yuhlaku maa yuhlaku la halaagi maayo ila alqowmu qoomki mooyaane addaalimuuna oo daalimiinta ahay. Oo waxa weeye waxaanu daalimiin ahayne haddii cadaabka alle uu yimaado lama halaagayo weeye, ee cadaabkaas laysku jirid goynayo daalimka ayaa lagu halaagayaa. Wamaa nursilu diri maynow dha ilaahay almursaliina kuwa la diray ilaa mubashiriina kuwa bishaaraynaya xaal ay yihiin mooyaane, wa mundiriina xaal yihiin kuwa digaaya mooye. Ilahay wuxuu yihi wamaa nursilu diri mayna almursaliina kuwa la diray, rususha diri maynow dha ilaahay ilaa mubashiriina xaal ay yihiin kuwa bishaaraynaya mooye. Oo rususha waxaa weeye waxaa lala dirayaa bishaaro oo qofkii maaragtay yaa rumeeya jannay ugu bishaaraynayaan. Wa mundiriina xaal yihiin kuwa digaaya mooyaane man kafara binaari qofkii kufriya naaray uga digaayaan. Marka rusushu waaba sidaas weeye, oo dadka qaarna waxa weeye jannay ugu bishaaraan waa mu'miniinte, qaarna cadaabay ugu bishaaraynayaan waa kuwa kufaarta ahi. Labadaas amrimood ayaaba wadiifadood ay tahay weye. Faman aamana ruuxi rumeeyow dha ilaahay oo rusushaa rumeeya wa aslaxa hagaajiye camalkiisa falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuun kuwa tiiraanyodow dha ilaahay. Marka ilaahay rusushaas la soo diraayo wuxuu dhahay faman ruuxii aamana rumeeya rusushaas oo wa aslaxa hagaajiye camalkiisa falaa khawfun cabsiyow dha ilaahay calayhim korkooda ahaan mayso maalinta qiyaamuhu la cabsanaayo ayaga cabsi korkooda maaha. Walaa hum mana ahaanayaan buu dha ilaahay kuwaasu yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda. Mantioo jamac noqoto weeye, aakhirane waxay adduunye kusoo dhaafeen ka tiiraanyoon maayaan. Waxa markaasi hortooda ahoo aakhiradina kaba murgaayaanoo waxaa weeye cabsi kama hayso. Waladiina kuwa kadabuu beeniyow dha ilaahay biaayaatina aayaadkayna yamasuhum waxaa taabanaya alcadaabu cadaabka ayaa taabanaya bimaakii sababkiisa ayuuna ku taabanayaa kaanuu ay ahaadeenow dhilaa yafsuquuna kuwa faasiqooba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala rususha markii alla noo soo sheegay inay maaragtay mubashiriin ay yihiin mundiriin ay yihiin kuwa markaasi waxa weeye loo digaayo ayaa ilaahay nooga warramayaa waa kuwa gaalada ahe. Alla wuxuu yidhi waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna beeniyey yamasuhum waxaa taabanayow dha ilaahay alcadaabu cadaabka ayaa taabanaya bimaakii sababkiisa ayuuna ku taabanayaa kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasiqowow dha ilaahay. Waa bisaabi fisqihim weeye. Kuwa daacada ilaahay ka baxay cadaab ayaa taabanayow dha ilaahay oo asiibaya. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad u tira hawdha ilaahay laa aquulu anigu ku qawli maayo lakum idinka idinkugu qawli maayo idin dhihi maayo cindii agtayda waxaa ah khazaa'inullaahi ilaahay khasnadayaashiisa khasaa'inta ilaahay oo wax ka bixinaayo ayaan anigu haayaa idin dhihi maayo. Walaa aclamulgayba qaybka ayaan ogahoon caalim ku ahna idin dhihi maayo waxa iga ciilan oo aan lay waxyoonin. Walaa aquulu lakum haddana idin dhihi maayo innii anigu malakun malag ayaan ahay malaa'igta ka mid ah intaasba anigu idin dhihi maayo. Waa sidee marka arrintu? In attabicu maa attabicu anigu ma raacaayo ilaa maakii mooyaane yuuxaa ilaya la ii waxyoonaayo. In attabicu maa attabicu anigu ma raacaayo Ilaa maakii mooyaane yuuxaa ilaya la ii waxyoonaayo. Qul waxaa u jira hawdha ilaah haddana sayidka Maxamedka ahow, hal hee yastawii ma eg yahay al acmaa midka indhoolaha ah iyo walbasiiru midka wax arkaaya? Maya. Afalaa tatafakkaruuna, soo fikiri maysaa oo rumaymaysiin? Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala waxaad u tidhaahdaa qolooyinkaa mushrikiinta ah oo ku inkiraaya, laa aquulu lakum anigu idinkuu qawli maayo, idin dhihi maayo, cindii aniga agtayda waxaa ah khazaa'inullaahi ilaahay khasnadayaashiisa, khazaa'inta ilaahay oo wax ka bixiyo oo risqiga ilaahay ayaan anigu gacanta ku hayaa, saa anigu idin dhihi maayo. Marka waxaa la yidhi aayaddan waxay ka ratibmaysaa ilaahay qowlkiisa saan horuu soo sheegnay, wamaa nursilu mursaliina ilaa mubashiriina wa mundiriin. Oo waxay ka dhigan tahay isagoo dhahaya laysa cala arasuuli ilaa albishaara wanadaara weeye. Ilaahay uu leeyahay rasuulka korkiisa maahan ilaa bishaaro iyo digid mooye, wadiifadiisana ka mid maahan inuu maaragtay yaa ajiibo waxa markaasi waxa weeye laga su'aalaayo iyo waxa weeye waxa markaasi laga dalbaayo in markaas ayagana waxa weeye oo markaasi falo, liannahu laysa cindahu khazaa'inullahi, saas oo kale weeye. Marka arrimahaasoo dhan waxa weeye mukallaf kuma ahan weye, oo waxaasoo dhan anigu shuqul kuma lihi weye, ilaa ad igu kalliftaan weye. Marka hawshaas waxaa weeye anigu shuqul kuma lihi. Marka ilahay wuxuu yiri waxaad u tidhaahdaa anigu idin dhihi maayo agtayda khazaa'inta ilahay yaa taal, walaa aclamulgayba qeybka ayaan ogahana idin dhihi maayo, qeybka mid caalimku ayaan ahay. Qeybka waxaa laga wadaa wixii aniga iga ciilan oo aan lay waxyoonin. Hadda wixii nabiga loo waxyooday calayhi salaatusalaam oo qeyba waaba loo waxyoodo waa yaqaanaa, laakiin wixii aan loo waxyoonin baa loola jeedaa. Maa qaaba canii min afcaalillaahi wey, ilaahay afcaashiisa ilaah ad iga su'aashaan waktiga saacadda, ilaan saacaddu goormay dhacay waxaasay dhihi jireen, goormaa cadaab soo dega ay dhihi jireen. Waxyaabahaas waxaa weeye anigu maaragtay shuqul kumeli u dhaha layidhi. Walaa aquulu lakum haddana idin dhihi maayo inii anigu malakun malag ayaan ahay. Ilaa aad ugu kaliftiin waxaa weeye inaan la imaado sifaatulmalaa'ika, sida hadda waxaa weeye sucuud samada la koro weeye, iyo in markaasi waxa weeye aswaab aan la dhex soconin, iyo wax la cuno la waayo, iyo wax la cabo. Marka aayaddaanaa la yidhi waxay soo degtaa layidhi markay dhaheen mushrikiintu haddaad rasuul tahay Maxamedow ee maaragtay waxaad dalabtaa hay yidhaahdeen in ilaahay subxaanahu watacaala uu noo waasiciyo oo uu na deeqo, in ilaahay risqiga noo waasiciyo oo alla markaasi faqrigeena uu deeqo, saasay yidhahdeen baa yidhi. Maxaa yeele waxaad maaragtay aad noo sheegtay yidhaahdeen arrintaas yadda ilaahay inay ku jirto, adiguna aad wax ka helaysid. Markaasaa nabigu waxaa leeyahay arrintaas u sheeg waxaasoo dhan biyadilaahi inay yihiin, yadda nabiga calayhi salaatusalaamna aysan ku jirin. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inullaahi, taas weeye. Haddana waxay yidhaahdeen baa layidhi waxaad nooga khabartaa masaalixdayna iyo waxa weye waxana dhibaayo mustaqbalka. Markaasaa waxaa ilaahay yidhi ilaa markaa waxay ka wadaanaa layidhi masaalixdeena iyo waxana dhibaayo noo sheeg mustaqbalka aanu maaragtay iska ilaalinayn oo masaalixdu ha noo xasisho dhibkana iska daafacnay. Markaasaa nabiga waxaa jira ha layidhi walaa aclamulgayba weye, qayb anigu ma garanayo idiin khabro waxaad markaasi aad doonaysaan. Haddana waxay yidhaahdeen maa lihaada rasuuli yaakulu dacaam wa yamshii fi laswaaq, rasuulkan maxaa ku dhacay oo waxa weeye dacaamka cunaaya suuqdana dhex maraayo naagahana guursanaayo. Markaasee nabiga waxaa u dheh layidhi walaa aquulu lakum inii malakun, intaasoo dhanba saa uu radiyaa layidhi. Marka sidaas intaasoo dhanba anigu shuqul ku melihi u dhahaa layidhi rasuulka. Hawshayduna waa sida tanoo in attabicu maa attabicu anigu ma raacaayo ilaa maakii mooyaane yuuxaa ilaya aniga la ii waxyoonaayo, waxa lay waxyoonaayo ma wax kala raaci maayo, waxyigaas ilaahay uu keenaayo ayaan raacaya, laakiin waxyaabahaad ikhtiraacanaysaan anigu ma raacaayo. Qul waxaa u tirawdha haddana ilaahay hal hee yastawii ma eg yahay alacmaa midka indhoolaha. Indhooluhu waxaa weeye kaafirka weeye, wax indhoolaha waxaa weeye basiiraduu la'yahay, basiirada qofku hadduu la'yahay indhoolo weeye. Indhahan caadiga ahoo qofku uu la'yahay hadduu qof mu'mina yahay oo basiiradiisu ay fiican tahay waxba ka dhibi mayso. Ilaahay waa tow dhahay fa innahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubulatii fi suduuri u dhahay. Marka midka acmaha masina iyo walbasiiru midka wax arkaayane waa mu'minka ayaa la yidhi, oo ilaahay basiiro ayuu mu'minku hadduu xataa indhahan caadiga uu la'yahay waxa weye waxbuu arkayaa.
Maxaa yeele quluubta ayuu wax ka arkaa, taasaana loo baahan yahay. Afalaa tatafakkaruuna dha Ilaahay, soo ku fikiri maysiin arrintaas oo markaad fikirtaan aad rumaysaan weeye. Waandir u digow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala sayidka Maxamedkaahu bihi bilqur'aani qur'aanka ugu dig aladiina kuwa yakhaafuuna ka cabsanaya an yuxsharuu in loosoo kulmiyo ilaa rabbihim rabbigooda loosoo kulmiyo. Laysa lahum xaal uusan u sugnaanin min duunihi Ilaahay kayrkiisa weliyun weli u gargaaraaya, walaa shafiicun mid shafeecayna u sugnaanin oo waxa weeye cadaabka ka daafacaya. Lacallahum inay yattaquuna ay dhowrsadaan oo macaasida ay ka dhowrsadaan qoladaasuu dhahay Ilaahay u digow dha Ilaahay. Waandir digow dhah Ilaahay sayidka Maxamedkaahu bihi bilqur'aani qur'aanka ugu dig aladiina kuwa yakhaafuuna ka cabsanaya an yuxsharuu in loosoo kulmiyo ilaa rabbihim rabbigooda loosoo kulmiyo oo qiyaamo maxsharka jira la keeno. Kuwaas ugu digow dha Ilaahay. Laysa lahum xaal ouna u sugnaanin min duunihi Ilaahay kayrkiisa weliyun weli ouna u sugnaanin. Macnaha naasir baa laga wadaa, walaa shafiicu mid shafeecayna oona u sugnaanin oo yashfacu lahum weye. Hadda jumlatu nafsiga saa hadda ku akrayna waa xaalo weeye oo yuxsharuu an yuxsharuudaas ayaa laga xaalaynayaa weye. Waana markaasi maxalul khawf weeye. Waxaana laga wadaa mu'miniinta oo cusaada ahaa laga wadaa meeshaana layidhi. Mu'miniinta cusaada ayaa loola jeedaa layidhi. Lacallahum waxay mudan yihiin markaad u digto yattaquuna inay dhowrsadaan oo ay alla ka baqaan shirkiga iyo macaasidana ay iska daayaan ayaa markaasaa haddii la yidhaha cusaada la yidhaahdo waa un waxa macaasidaa weeye. Oy macaasida ay ka fuqaan weeye, camal wanaagsan oo saalixana ay la yimaadaan. Walaa tadruju aladiina kuwa ha burinow dha Ilaahay yadcuuna caabudaaya rabbahum rabbigooda bilkhadaati aroorti iyo walcashiyi galabtii. Yuriiduuna xaal ay doonaayaan ow dha Ilaahay oo cibaadadaas ay ku doonaayaan wajhahu Ilaahay rilihiisa ay ku doonaayaan. Maa calayka korkaaga ma ahan ow dha Ilaahay min xisaabihim kuwaas xisaabkooda min shayin shay kama ahan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa xisaabkooda ku shuqul leh. Wamaa min xisaabika adiga xisaabkaaguna ma ahan calayhim korkooda min shayin shay kama ahan, oo ayaguna kuma xisaabayaan. Oo fatadrudahu markaas aad buriso fatakuuna aad ahaatidne min adaalimiina kuwa daalimiinta mid ka mid ahaatid. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu la khidaabayaa rasuulkiisa. Waaqico dhacday ayaana nabiga loogaga warramayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaa tadrudi aladiina kuwii ha burin now dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow yadcuuna caabudaaya rabbahum rabbigooda bilkhadaati aroorti iyo walcashiyi galabtii. Hadda labadan wakti waxaa loo khasisa ayaa layidhi, waxaa la yidhi aroorta markii la yidhahdo salaada subaxaa loola jeedaa, middan kaleentoodna waxaa weeye walcashiina salaatulcasri waa ayaa layidhi. Labadaas wakti waa waqtiyaal xasaasiya oo waxaa weeye malaa'igta markaasi ay kulmaysa weeye, oo salaada subaxane malaa'igta maalintaan oo dhan joogaysay ayaa maaragtay imaahaysa. Salaada casirkana waxaa weeye habeenkii malaa'igtii joogaysa ayaa imaanaysa. Marka waa laba salaadood oo haddana fadli badan oo la yidhahdo salaatulwustaa waa ayaga la yidhaahdo. Marka labadaasaa loo khasisee cibaadada markasta sii soo gasho oo farala waa la iska doonayaa. Yuriiduuna xaal ay doonayaan oo haddana Ilaahay oo cibaadadoodu ay tahay wajahu Ilaahay ridihiisa weye. Ilaahay keliya ayay u cibaadaysanayaan weye. Ashyaa kaloo aqraadu dunyaa uma cibaadaysanayaan. Marka nimankan hadda laga warramaayo waxay ahaayeen baa la yidhi raggii ahay fuqaraa muslimiin weeye, raggaasay ahaayeen. Waxaa ka mid ahay sayidinaa Camaar ibnu Yaasir, sayidinaa Bilaalaa ka mid ahay, sayidinaa Suhaybaa ka mid ahay, Salmaanulfarisiyaa ka mid ahay, raggaasaa ka mid ahay. Marka nimanka mushrikiinta ahay oo joogi jira Mako ayaa dhacniyeen oo dureen nimankan. Waxayna nabiga ka dalbeen baa layidhi nabigu inuu buriyo nimanka kan si waxaa weeye ayagu ay ula fadhiistaanoo majliska looga khaaliyeeya nimankaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi arrintaas ayuu damcay baa layidhi, isagoo markaasi nimankan islaamkooda damcaayo, nimankan sanaadiidda hadday soo rumeeyaan dadka kaleo waxmagaratada raaca isdhahayo ayuu is yidhi amaadba gooni ula shirtaa. Haddii waxaa weeye marka xoogaa aynu bayaanino sida tafaasiirta waaweyn ay dhigayso iyo axaadiisaba, waxaa la yidhi nin la yidhaahdo Aqrac ibnu Xaabis oo Bani Tamiim ahay, iyo nin la yidhahdo Cutbata ibnu Xisnin oo Bani Fazaar ahay, iyo Cabbaas ibnu Mirdaas ayaa maaragtay oo ahay weliba min almu'allafa dadka qulubtooda dumay kamida madhow islaamku soo galay. Oo waxyaabihii jaahiliga ay markaas maskaxda uga jiraan Ayaa maaragtay nabiga calayhi salaatusalaam u yimid baa layidhi. Waxay arkeen baa li nabiga calayhi salaatusalaam isagoo uu la fadhiyo dad oo markaasi kamida ducafaa almu'miniin, xagga adduunyaday ducafa ka ahayn, iimaanka loolama jeedo. Sida Camaar binu Yaasaan soo sheegayna, Suhayb iyo Bilaal iyo ay ka mid ahaayeen. Markay arkeen baa layidhi nimankaanu nabiga hareerihiisa inay fadhiyaan, nimankaanu way xaqireen ba layidhi. Waxayna ku xaqirayaan faqriga ayay haystaan, maxaa yeela dadka wax magaratada ahu dadka fuqarada ah ayuu markaasuu faqriga oo ku xaqiraa. Waxayna yidhaahdeen ilaahay rasuulkiisiiow, haddaad fadhiiso laheeday masjidka dhexdiisa ood maaragtay iska fogay laheed nimankan wa raa'ixata jibaabihina yidhahan iyo jubbooyinkan urka badan oy wataan, waxaa weeye waanu ku qaabili lahayn. Waxaana la sheegaa layidhi waxay wataan jubbooyin oo suuf ahaa layidhi, dhawarta maaragtay riyaha iyo maaragtay idaha ah. Waxay iska leedahay riixo kariihaa, maxaa yeela dharkii mar walba ay iska haystaan waxay ku bedeshaan ee ma arkaan. Maxaa yeele dharka haddii muddo la haysto saas ayuu urayaa weye, maxaa yeele waxay ku bedeshaan ma haystaan. Waxay yidhahdeen waanu kula fadhiisa lahayn, waxaad sheegaysaan waanu kaa qaada lahayn. Markaas ayuu nabigu waxau dhahaa layidhi calayhi salaatusalaam, maa ana bidaaridilmu'miniin, anigu mu'miniinta ma burinaayo. Markaase waxay yidhahdeen waxaanu jecelnahay inaad annaga majlis gooniya noo samayso oo carabu ay nagu aqoonsato fadliga aan leenahay, maxaa yeele wufuudda carab ayaa kuu imaanaysa, waxayna maaragtay waxaanu ka xishoonaynaa inay carabuna aragto annagoo nimankan addoomankaa la fadhina. Haddii waxa weeye aanu annagu kuu nimaadane waxa weeye waad ka joogsanaysaa. Haddaan kuu nimaado ayay yidhahdeen nimankan waad ka joogsanaysaa, waxaasaa marka fadhi gooni aad noo samaynaysaa. Haddii waxa weeye annagu fadhigayna aad noo samayso hawshaanna kaa dhamaysanane haddaad doonto la fadhiisa yidhahdeen. Markaasuu nabigu waxau dhahay nacam. Markaase waxay yidhahdeen heshiiskaas noo qoray yidhahdeen Maxamedow oo warqad noo qor. Rasuulka calayhi salaatusalaam warqad ayuu keenay baa layidhi. Asagu waxnama akrin waxna qori ma hayne, Sayid Cali ayuu u yeeraa layidhi si waxa weeye arrintaas u qoro. Sayidinaa Jibriil ayaa soo degay baa layidhi oo aayaddan soo dejiyey, walaa tadrudi aladiina ilaa aakhiri alaaya weye. Rasuulka calayhi salaatusalaam warqadda ayuu tuuray baa layidhi. Sida hadda raggan saxaabada ahoo ayaga la takooraayo nimankaan takooraayo ay soo wariyeen, warqadiyaa nabigu tuuray dhaheen. Asaa nabigu calayhi salaatusalaam noo yeeray asagoo markaasi dhahaya salaamun calaykum kataba rabbukum calaa nafsihi raxma. Asagoo nabigu saas dhahay waa kutegi doonaa macnahaas. Marka nabiga waanu la fadhiisan jirnaa markaas kabacdii yidhaahdeen, markuu doono inuu nabigu istaago annaga ayaa ka tegi jirnay yidhaahdeen. Markaasaa ilaahay wuxuu soo diyaa wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajha. Waa ku tegi doonaa weye. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaas kabacdi wuxuu ahay bay yidhaahdeen inuu nala fadhiisanaayo ou noo soo dhowaanayo ilaa markaasi jilbaynu jilbihiisa ay ka taabtaan. Saacaddii markii la gaaray yidhaahdeen oo nabigu uu doonayo inuu istaago annagaa ka joogsan jirnay oo ka tegi jirnay ilaa markaas nabigu ka kacayo. Oo nabiga markii sidaas la yidhi amarkii ilaahay ayuu saas u raacaba oo saasuu noo dhowri jiray yidhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabigana ijtihaaday ka ahayd mooyaane rag asxaabtiisa nabigu ma xaqiraynin. Marka saasaa loo baahan yahay dadka mudan oo iimaanka leh in la xiriirsho oo la qadariyo ayaa loo baahan yahay. Dad adduunyo lagu raacaayo oo sidaas inaan maaragtay waxba la iska saarin oon ilaahay subxaanahu watacaala aan markaasi dan ka lahayn. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala maa calayka korkaaga maaha min xisaabin kuwaas xisaabkooda min shayin shay. Haddii baadinkoodu raalli laga ahayn adiga waxba kaama saara. Wamaa min xisaabika adiga xisaabkaagana calayhim korkooda kama aha min shayin shay oo fatafrudahum aad buriso jawaabu nafyigii waaye. Fatakuuna markaas aadaati mina dhaalimiina kuwa dhaalimiinta mid kamida daasaas basho. Ilahay ayaasa rasuulka dhowra calayhi salatusalaam. Wakadaalika sidaasoo kalow dha ilaahay fatannaa waanu jarribnow dha ilaahay bacdahum dadka barkood bibacdin barka kale ayaan ku jarribnay. Waxaana la isugu jarribayaa liyaquuluu inay yidhaahdaan kuwa wax la siiyo sharafta iyo wax la siiyo waxa dheeraadka ayagoo inkiraya kuwa lucafada haaulaa'i kuwaan miyaa manallaahu ilaahay uu ku galladaysta calayhim korkooda min bayninaa xaal ay ku sugeen dhexdayna oo ayaga miyaa hidaaye la siiyey say u dhahaan weeye. Qaala tacaala uu soo qadaray ilaahay wuxuu yidhi alaysa allaahu alla sow ma ahan biaclama kii ogsoon oo caalim ku ah bishaakiriina kuwa ku shukrinaayo. Haa weeye. Markaas ilahay wuxuu yidhi subxaana watacala arrintaa marka waa imtixaan weeye. Dadka waa la isku imtixaanayaa. Fakrigan iyo markaasi waxyaabahan kaloo qaninimada waa jarribaad weeye.
Oo Ilaahay wuxuu yidhi wakadaalika sidaasoo kale. Saabtaanu fii maxalli nasbinay taallaa, waa nactun limasdarin maxduufin weeye. Wa mislu daalika alfutuun weeye, fidnayaashaas oo kasaasa masalkeeda oo noo soo hormaray, oo waxa weeye akhbaarihii laga soo waray ummadihii horoo tegey. Fatannaa bacduhaa ilaa ummati wey bibacdin, waxaanu markaasi waxa weeye jarribaynaa ummaddan ummat Muxameda bacdigadan barka kale ku jarribaynaa. Markaasuu dha Ilaahay wakadaalika sidaasoo kale fatannaa waanu jarribnow dha Ilaahay bacdahum dadka barkood bibacdin barka kale. Ashariifu bilwaliic, qofka shariifka waxaa lagu jarribayaa midka waliica, qaniga faqiirkaa lagu jarribayaa. Oo waxa weeye masalanba ninka qanigaa waxaa looga hormarayaa iimaanka ayaa loogaga sabdinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay say ku dhici kartaa haddii waxaanu khayr yihiin annagaa ku hormari lahayne. Waxaana saas loo yeela hawdha Ilaahay liyaquuluu inay yidhaahdaan ayu shurafaa weye kuwii la sharfay iyo aqniyadii ayagoo inkiraaya ahaa ulaa'i kuwaan, waa sidada nimankaanu yidhaahdeen kuwaan oo fuqarada oon waxba haysanin miyaa manallaahu Ilaahay uu ku galladaystay calayhim korkooda iimaanka iyo hidaayada min bayninaa xaal ay ku sugan yihiin. Ma nimanka kalay dhici kartaa inay annaga markaasi hidaayada iyo hanuunka ay nooga hormaraan? Haddii waxaa weeye waxay ku sugan yihiin hanuun ay yihiin noogama hormari lahayn, maa sabaquunaa ilayhidi way ogtegi doonaa. Marka warkaas ayaa Ilaahay burinayaa oo Alla wuxuu dhahay alayse allaahu alla sow ma ahan biaclama mid ogsoonoo caalim ku ah bishaakina kuwa shukrinaayo. Haa weye, Ilaahay subxaana watacaala qofka shaakirkaa oo ku shukrinaayo Alla waa ogyahay addoomankiisa, kaas ayuuna hanuuninayaa. Marka arrintu waxaa weeye qaninimo kuma xira arrintu, qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu og yahay oo wanaagsan oo Alla u qadiray ayaa iimaan yeelanaya. Marka casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.